Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, gabar ayaa waxay ka timid Hargeysa, diyaarad ka soo raacday, ayadoo u socotay in ay baafiso aabbihii ayada dhalay. Dhowr iyo 30 sano ka hor ayaa aabbaheed wuxuu ka tegay Muqdisho, isagoo tegay gobollada waqooyi ee Somaliland. Halkaa ayuu hooyadeed ku guursaday. Kadib ayada ayaa calool gashay. Hooyadii iyo aabbihiina way iswaayeenoo sidaa ayay isku waayeen. Asaga Muqdisho ayuu dib ugu soo noqday, ayadana goboladeeda ayay iska joogtay. Dagaaladii Soomaaliya ayaa dhacay kadib, labadii faamili sidaa ayay isku waayeen. Gabadhii meeshii reer abtigeed ayay ku kortay, halkii ayay ku guursatay, ayada oo mar walba niyadda ku haysay aabaheed in ay raadiso oo baadi goobto. Mar allaale iyo markay damcdo inay baafisana, hooyadeed ayay weydiin jirtay: "Hooyay, aabahii magaciisa saddexan ii sheeg iyo qabiilkii uu ahaa." Hooyadii waxay ugu sheekaysay gabadha in ay tahay Hawiye, aabaheedna magac ayay siisay la yidhaahdo magaca caynkaasa. Diyaarad bay kasoo raacday Hargeyso, waxay timid Muqdisho ayada oo baafinaysa aabbihii iyada dhalay. Markay baafinta timid, aabaheed waxay ku baafisay magaca caynkaasa in la yidhaahdo, uuna yahay qabiilka Hawiye. Hooyadeed magaceedoo saddexan ayay sheegtay iyo qabiilka ay ka tahay Soomaali. Intii markay sheegtay oo baafintii ay bixisay, gabadhii way iska noqotay. Odagii aabaheed ahaa ee iyada dhalay ayaa wuxuu arkay baafintii ay gabadhiisu baafinaysay. Wuxuu gartay hooyadeed magaceediioo saddexan iyo walaaladeed iyo meeshii ay deganaayeen iyo qabiilkeeda iyo qabiiladay kasii ahayd iyo meeshii hooyadeed iyo aabaheed ay isku guursadeen. Odaygii wuxuu wacay nambarkii meesha ku qornaa oo gabadha meesha loogu qoray. Gabadhiisii ayuu la hadlay, wuxuuna u sheegay aabaheed inuu yahay, hooyadeedna heblaayo hebel hebel la dhaho, qabiilka ay sheeganaysay Hawiye inuusan ahayn ee uu yahay beesha Jareer Weyne. Gabadhii markay maqashay "Hawiye ma tihida, waxaa tahay beesha Jareer Weyne," aabaheed waxay ku tiri: "Beeshaas haddii aad sheegatay amaba aad tahay, aniga aabbahay ma tihid. Aabbahayna waxaa laygu sheegay nin Hawiyaa inuu yahay, ee khadka iiga baxay." Wuxuu ku yidhi: "Hooyadaa heblaaye hebel hebel haddii la dhaho oo magaca caynkaasa la dhaho oo qabiilka caynkaasa ay tahay oo hooyadeedna heblaaye la dhaho, halkaasna ay degan yihiin, aniga ayaa aabbahaya, adigana waxaa tahay gabadhaydii aan dhalay, taariikhda caynkaasoo caynkaasa ayaad ii dhalatay, mana tihid Hawiye ee waxaa tahay beesha Jareer Weyne." Aabaheed markay aragtay muuqaalkiisa iyo sida uu eg yahay, ayna xaqiiqsatay inuu beesha uu sheeganaya kasoo jeedo, ayay waxay go-aansatay hawaanba inay aabaheed inkirto. Horta intaysan inkirin, hooyadeed bay u tagtay, hooyadeed bay la hadashay, arrintii bay u sheegtay. Hooyadeed bay su-aal weydiisay ah: "Hooye, ma yahay ninkan aabahaygii saxda ahaa mise maaha? Runta ii sheeg." Hooyadii runta ayay u sheegtay. Waxay ku tiri: "Aabahaagii saxda ah weeye, mana tihid Hawiye, waxaa tahay beesha Jareer Weyne." Jabba waa ka dambeeye. Gabadhii aabaheed block ayay ku dhajisay, waxayna ugu sheekaysay in aysan aqoonin, in aysan rabin, in uusan sheegan doonin, sheegan karin aabbihii ay baafinaysana ee halkaa kaga hartay, maadaama uu aabaheed yahay amaba noqday beeshi Jareer Weyne. Waxay la soo hadashay wiilkii baafinta u sameeyey. Waxay ku tiri: "Niyahow, aabbahay farahan ka qaaday baafintiisii, go-aan baana ka gaaray, mana doonayo, fiidiyowgii baafinta ahaa meesha ka saar." Yaab, odaygii markii la inkiray, wuxuu u yimid wiilkii baafinta shalay gabadha u sameeyey. Wuxuuna ku yiri: "Gabadhaydii waan helay. Markii aniguna Hawiye ma ahayna, waxaan noqday beesha Jareer Weyne. Markay ogaatay beesha Jareer Weyne inaan ahayna, waxay igu nacday qabiilka aan ahay, sidaa ayay igu inkirtay." Aabbaha oo dhowr iyo 30 sano aad raadinaysay oo aad ula ayd meel aad ka soo qabato ood doondoonaysay in aad aabbaha la kulantid iyo faamilkaaga reer aabbaha, ma waxaad uga tegi lahayd qabiil dartiis? Waa dhiiggiisii iyo dheecaankiisii. Ma aabbihii ku dhalay oo intaasoo sano aad raadinaysay ayaad waxaad uga tegi kartaa qabiil daraaddiisa? Midda kale, haddii aad aabbaha qabiil uga tagtid, qabiilka maanta aabbaha aad uga tagtay ma kaa go-aya ayaa meesha taallo. Haddiiba aad inkirtay aabbaha oo aad tiri: "Aniga haddaad Jareer tahay ima aadan dhalin," jareernimadii ma kaa go-aysaa? Waa may, because qofkii ku dhalay unbaad dhiiggiisa iyo dheecaankiisa tahay. "Gabadhaydu way inkirtay," buu odaygii yiri. Baafintii ayuu yimid haddana, baafintii ayaa odayga laga soo daayay.
Isaga oo la caddeeyey in gabadhiisa heblaayo hebel hebelah ay inkirtay kuna nacday qabiil dartidiis. Arrintii waxaa dhagaystay wiilkii gabadha qabay oo qurbaha ku maqan. Arrintii buu maqlay, kadibna wuxuu la soo xiriiray odaygii, wuxuuna ku yiri: "Aabe, raalli ka noqo waxay kugu samaysay gabadhaada. Aabbahaya ayaa tahay, qabiilna kugu nici mayno, gabadhana waa gabadhaadii, gabadhaadii oo qaldantay weeye, ee aabba kasoo noqo, kana raalli noqo." Gabadhii uu qabay ee aabaheed inkirtay ayuu la hadlay, wuxuuna ku yiri: "Abaayo ama xaaskaygiyey, aabbahaasoo ma ahan qof islaama?" Bal eeg ninkaasi meeluu ka fakerayo. Ayadu kumay fakerin aabbaha waa nin Soomaaliya, waa nin, maxaa la dhahay, Muslim ah, waa nin kugu diin iyo kugu dal iyo kugu af ah. Kamay fakerin ee waxay ka fakertay oo kaliya qabiil. Qabiil darsidiisa iyo aabihii dhalay oo intaasoo sano ay raadinaysa uga tagtay. Ninkii iyada qabay ayaa ka roonaaday oo wuxuu yidhi: "Gabarey, aabbahaasoo ma ahan qof islaama?" Haa. Maadaamuu qof Soomaali ah haddana muslima yahay, aabbaha inaad qabiil ku nacdid waa shay khadda ah. Aabbaha la hadal, raalli geli, soo dhawee, waa soo kaxayni, waxaan keenin meesha aad joogtid, waana si fiican baana u sooriyeynaynaa. Odagiibuu la hadlay, diyaarad buu soo saaray, Hargeysuu ka soo dejiyey, gurigiisiibuu keenay, wuu soo dhaweeyey, wuu sharfay. Ninkii gabadhiisa qabay ayaa sidaa u sharfay, gabadhiisana way inkirteen oo inkiraad ayay ku googoysay. Halkiibuu ku sooriyeeyey, aabba ka raali noquu yiri wixii lagu marsiiyey, gabadhu waa gabadhaadii, ku nici mayno, aabbahayaa tahay, aabaheedna waa tahay, anna aabbahay baa tahay, mana ku nacaya gabadha anigu aan qabo qabiil aabaheed yahay, qof muslimaa tahay haddana Soomaali ah, ee aabba noo ogolow DNA inaan idiin kala qaadno si hawsha aan usii wada xaqiijino. DNA gi baa loo kala qaaday, Nairobi baa loo diray. Kadib arrintii waxaa soo caddaatay inuu dhalay, haddana lasoo caddeeyay mar labaad, iyadoo markii horeba iska caddayd. Ninkii aabihii si fiican buu u sooriyeeyey. Ilaa al-aanka arrintaa idiin soo tabinayana wuxuu ku nool yahay gabadhii inkirtay gurigeedii iyo wiilkii sharafta badnaa ee gabadha qabay ee odayga soo kaxeeyey oo gurigiisa keenay oo soo sharfay oo sooriyeeyey. Dadku waa kala sharaf badan yihiin, waana kala qadarin badan yihiin, waana kala qiimo badan yihiin. Gabadhii isagoo u dhalay oo dhowr iyo 30 sano raadinaysay aabaheed, ayadoo isu malaysay inay Hawiye tahay, ayaa inkirtay aabaheed markay ogaatay inuu beesha Jareer Weyne kasoo jeedo, oo tiri: "Ima aadan dhalin bataatan, mana i sheegan kartid, qadkeega ka baxo," block saartay. Ninkii qabay gabadha oo u dhashay beesha Isaaq oo u dhalatay gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa gabadhii aabaheed soo dhaweeyey oo madaxa saartay oo ku yiri: "Aabaheenaad tahay, maadaamaad gabadha aan qabo aabaheed tahay, lagumana inkiri karo, kumana inkirayno, soo dhawow aabe," oo sooriyeeyey oo si qurux badan u sameeyey. Bal dadku inay kala sharaf badan yihiin oo kala qadarin badan yihiin oo kala garasho badan yihiin, taas ayaa kuu caddaynayso. Nin sharaf badan oo qiimo badan oo wanaagsan baad haysataa gabarey. Aabbahaa ka duceyso, aabba wanaagsanna waad haysataa, Ilaahay baa kaa beeray, qof muslima weeye, gabar Soomaalina waa tahay. Aabbahaa ka duceyso, ha inkirin, dhiiggiisa iyo dhacaankiisana waa tahay. Wiil qiimo badan oo sharaf badanna waad qabtaaye, ninkaaga ilaasho. Walaalaha qalbiga, fideoga meel dheer noo gaarsiiya, copy linkiga noo taabta, ra'yigiinana qeybta commentiga. Bal adinka i daawanaya hadda, haddii aad joogi lahaydeen booska gabadha, aabihiin ma soo dhaweyn lahaydeen mise waa inkiri lahaydeen? Qof walba ra'yigiisa qeybta commentiga ha noogu reebo, fideogana meel dheer gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.